Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 42 ee ka mida suurat lacraaf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa waxau uhi: waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeyey camallada fiicfiicanna falay, laa nukallifu nafsan, nafna ma saarayna, ilaa wuscahaa, wixii awooddeeda ahun baanu ku mashaqaynaynaa, u xil saaraynaa. Kuwaas ulaa'ika, kuwaasi asxaabu ljanna, jannaday la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduun, weligoodna way ku waarayaan. Wanasacnaa, waxaanu siibnay buu Ilahay yidhi, maa fii suduurihim, wixii laabtooda ku jiray oo min khillin, xiqdi ahaa iyo nacaybshiiyo, tajrii min taxtihim alanhaar, hoostooda waxa qulqulaya ahlu jannaha webiyadii. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, alladii hadaana, Ilaahay nagu soo hagee nagu soo hanuuniyey, lihaadaa, jannadan iyo wixii lagu mutaysan lahaa. Wamaa kunnaa, mabaanaan ahaaneen, linahtadiya, kuwa ku hanuuna, lowlaa an hadaana Allah, haddaanu Ilaahay nagu hagi lahayn. Laqad jaa'at, dhabnimo way noo timid, rusulu rabbina, Ilaahayaga rasuulladiisii, bilxaq, xaq bay noola yimaadeen. Wanuuduu buu Ilaahay yidhi, waxaa loo dhawaaqay ahlu jannihii, an tilkum uljanna, jannadiinaa qaaliga haysaan, uuriftumuuhaa, waxaa la idinku dhaxal siiyey, bimaa kuntum tacmaluuna, camalladaa shaqaynayseen ifkii iyo adduunyadii sababteedii baa ku hesheen. Wanaadaa, waxaa tiraabay oo iyaguna dhawaaqay asxaabuuljanna, qoladii markay jannada isku hubsadeenay galeen, asxaaba annaar, qoladii naarta galay ayay u dhawaaqeen. Waxay leeyihiin: an qad wajadnaa, waanu helay, maa wacadanaa rabbunaa, Ilaahayagii wixii uu noo yaboohay, xaqan, isagoo dhaba baanu helay, jannadiina loo yaboohay waa ku guulaysanaye. Fahal wajadtum, idinku ma hesheen, maa wacada rabbukum, rabbigiinnu wixii uu idiin yaboohay ee naarahaa, xaqan, isagoo dhab ah? Qaaluu, waxay idhaahdeen kuwii naaraha galay: nacam, warkaasi waa jiraa. Faadana mu'adinu, waxa dhawaaqay malag dhawaaqay baa baynahum, dhexdooda ka dhawaaqay, allacnat ullah, ay lacnat ullah, cadhadii Ilaahay, cala aldaalimiin, dulmifalayaasha dushooda ayay ahaatay, aladiina, kuwaa dulmiga sameeyey oo yasuduuna can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa xaqa ah dadka ka hor joogsanaya, wayabquunahaa ciwaja, waxaanay doonayeen jidkaasi inuu noqdo mid qalloocan, wa hum bilaakhirati, iyagu weliba aakhirana, kaafiruun, waxay ahaayeen kuwo ka gaaloobay. Wa baynahumaa, labada qolo waxa u dhaxeeya, qolada jannada iyo qolada naarta, xijaab, waxaa u dhaxeeya gidaar ama dayr. Wa cala alacraafi, gidaarkaa dushiisana waxa saaran, rijaalun, rag baa saaran ama dad, yacrifuuna kullan, labada qoloba waxay ku garanayaan, ahlu naarka iyo ahlu jannaha waxay ku garanayaan, bisiimaahum, calaamadahooda. Wanaadow, markaa way dhawaaqeen qoladii acraafka ama dayrkaa fuushanayd, asxaaba aljanna, qoladii jannada ku jiray bay u dhawaaqeenoo waxay leeyihiin: an salaamun calaykum, ay salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, waa idin salaamnay. Lam yadkhuluuha buu Ilahay. Hadalkaa way yidhaahdeen, lam yadkhuluuha, iyaga oo aan jannada gelin, wa hum yadmacuun, laakiin rajaynaya oo ku yidi diilanaya, ku rajo weyn oo xaggaa higsanaya.
Waa qaybo suuraddani ay ka warrantay ahlu jannaha iyo ahlunaarka. Qur-aanku aad buu uga warrami jiray, laakiin qola asxaabul acraaf la idhaahdana halkan Ilaahay wuu ku xusay iyagana. Qolada soo horreysaa markaa waxay ahaan ahlunaarkiioo soo aragnay iyo waxay halkaa kala kulmeen. Dadku inta ay adduunka joogaan ay fursadda haystaan baa Ilaahay wuxuu u cadcadaynaya subxaana wa tacaala, oo balaayadu ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma leh. Naar balaayo ka weyni ma jirto. Ka hortaggeeduna waxa weye inaad ka diyaar garowdo. Dee ka dabatag ma laha. Maalinkan Ilaahay uu ka sii warramayo markaad gaadho, dee waa tale aanad gaadhaynin weeye oo kaa muruxsatay. Marka talada intaynu gaadhi karno ayaa Ilaahay uu noo cadcadaynayaa waxa jira iyo warka iyo waayaha aakhira ku dambeeya. Taasina waxa ay sheegaysaa waa naxariistii Ilaahay. Hadduu Ilaahay doonayo dadkan inuu baabiyo, dee waxbuu u qarin lahaa. Waxba uma qarinin, kitaabku uma qarin, rasuulku uma qarin, Ilaahay waxba uma qarin. Qur-aanku waxa uu ka warramayaa intaasoo aayadood naaraha Ilaahay buu ka warramaya isagoo ka digaya. Jannadaana dadka waa loogu bushaaraynaya, waa la jeclaysiinaya. Ahlu janni baa markaa halkan Ilaahay uu ka hadlay. Ahlu jannuhu waa dadka laba arrimood laga helay. Waa midhka u horreysa aayaddu ay noo faa'iideynayso. Markaad doonayso kaarhka jannada inaad adduunkan ka qaadato, iimaan iyo camal saalixun baad isku daraysa. Intee jeer baa aayadaha Qur-aanka Ilahay uu ku soo celiya aamanuu wacamilu saalixaat, aamanuu wacamilu saalixaat. Labadaa lama kala reebo. Ashahaado aan camal lahaynna maya, camal aan ashahaado lahaynna maa yamshi. Labadaasaad israacinaysa. Waa caqiido wanaagsan iyo camalkii saalixa oo la socda. Caqiidadii baa waxay midho dhalaysaa markuu camal jiro. Sida Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku tegeen waxa weeye qofka iimaankiisu inuu ka kooban yahay wixii qalbiga ku sugmo aaminsanaantiiya, qowlkii uu kaga dhawaaqo iyo xubnihii uu camalkii ka sameeyo. Sida aynu ka aragnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabtu inooga soo gudbiyeene xadiidu Jibriilba ku cad iimaankii iyo islaamnimadii. Aamanuu wacamilu saalixaat waa midhkaa muuqanaya wey. Marka yaynaan kala reebin oo inaan odhanin islaam baanu ashahaadanay, dabeetana waxaynu doonnaa aynaan samaynin. Arkaanu islaamkii baa jira, waajibaadkii baa jira, waa wixii Ilaahay lagu raaligelinaya subxaana wa tacaala, waa wixii caddaynaya iimaankaagu inuu dhab yahay. Qofa shahaadanayo oon tukanayn, oon soomayn, oon saka bixinayn, oo xaaraan daynayn, iimaankiisu muxuu ku filan yahay? Maxaa ka markhaati kacaya inuu mu'min yahay? Maxaa ka markhaati kacaya? Iimaankaa ka markhaati kacaya waa kaa Ilaahay caddeeyey, wa camilu saalixaat. Waxaa labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa aayadda, laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Waa Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa. Nafna ma saaraya buu Ilahay waxaanay karayn. Qofka waxaan u xil saaraya on ku addoonsaday wuxuu kari karayo. Camal kasta oo cibaado ahoo lagu saaray markaad kari weydo ruksad baad leedahay. Hunaaka cazaa'im wa rukhas. Camalku sidii lagu waajibiyey markuu ku soconaya caziima la idhaah. Marka aad sidaa kari kari weydo ruksad baad leedahay. Waajibkaa waad kari weyda waa lagaa dabcinaya, laakiin qasab buu kugu yahay sidaa ku fuli maya. Laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha macnahaasay sheegaysa. Jannadu iminka way abuuranta, waana isqurxinaysa, awliyadeeda iyo ehelkeeday xiisaynaysaa, ay la soo hadlaysa, mana dhammaanayso, weligeed bay jiraysaa abad alaabaad. Ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Waa khuluudkaasi macnaha uu sheegaya wey, khuluud waaritaan. Nicmo yaroo ku dhaaf, nicmadu hadday ku dhaafaysa weligeed waxay doonaysaa hatee macno ma leh. Waa nicmada adduunyada dhibkay naga haysta wey. Qofkiiba isagoo iskala balladanoo le iminkaa dhadhamisuunbaaba laga qaadaya, ama isagaa la qaadaya, ama nicmadii baa la qaadaya. Nicmada aakhire Ilahay wuxuu ku sifeeyey laa maqduucatin walaa mamnuuca fii suurati alwaaqica. Lagaamana kala goynayo, way kala go'day ma laha, lagumana diidayo oo lama odhanayo waa laguu diiday. Way jirtaa nicmadaasi. Waa labada dhibka adduunyada ka taagan. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa halkan aynu ku arkaynaa marka qofku uu doonayo inuu raaxaysto, meeluhu ka raaxaysanaya waxaa ka mida damiirkiisa iyo dareenkiisa. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin tajri min taxtihim alanhaar. Haddaad raaxo doonayso, raaxatulbaal waa inay jirtaa oo qofku qalbiga ka raaxaysta. Laakiin haddii ciil iyo cadhaba aad ku noosha iyo cuqdad oo labadaasiba ku daashadeen, dee maba nasanaysa. Xoolaha Iyo waxaad haysato iyo madaxtinimada midna kuma raaxaysanaysa. Waa dhib adduunyadan jira. Marka Ilaahay maalinta qiyaamaha marka muuminiintiisa uu casuumuu jannada geliyo, wuxuu yidhi: wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin, laabtooda wixii ku jira naxli ah waan ka saarnay. Marka si aynu u raaxaysanno, waxyaabaha lagu raaxaysto waxaa ka mid a lagu nasto in qofku aanu cidna u cadhaysnayn, aanu cuqdadi haynin oo aanu cadho ku noolayn. Marka dadkaa shahaadanayaababa adduunyadiisu wada cadhaysan oo iswada haysta oo midibaka kale cuqdad u qabaa, dhibaatada adduunyadu ay leedahay wey. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiima, buuqna ma jiro, dembina ma jiro. Macnaha dhegtii way ka nasteen, qalbigiina way ka nasteen, wax walba way ka nasteen. Oo meesha laga nastaa waa dareenka qofka iyo damiirkiisa. Taasina waxyaabaha Ilaahay uu ugu barwaaqeeyey ahlu jannaha wey. Sidoo kale waxa aynu ku dadaalaynaa bal sifada ahlu jannaha si aynu u qaadanno, qofku inuu ku dadaalo waxa la salaamatu sadri, inay laabtiisu iska caafimaad qabto oo nabadgelyada uu badsado, khalqiga Ilaahay iyo mu'miniinta uu iska nabadgeliyo. Waana tuu Nebi Maxamed inagu tababaraya calayhi salaatu wasalaam. Waxau ihi: asxaabtayda aniga waxba ha iga soo sheegina, waxaan doonayaa inaan idiin soo baxoon idinla kulmo anigoon cidna cadho u qabin ayaan doonayaa inaan idinla noolaado. Laakiin haddii kan lagaaga soo warramo oo kan lagaaga soo or sirdoonkaagu bato iyo basaaskaaga iyo dhegahaagu hadday bataan, waa sida madaxda mushkiladda ku ah, dee gebigiisiiba waxay ku abuurayaan cuqdad ayaa qofkii lagu abuuraya. Kani waxaanuu lahaa, kana waxaanuu lahaa, hadduu doono runba ha ahaado, laakiin wuxuu yidhiba markaanaad ogeyn si caadi aad ula nooshay, isagu ciilbaha kuu qaba ha qarxayaba hadduu doonaye, aduu si caadi aad ula noosho, adaa nasanaya. Taasina waa wax wanaagsanoo ay tahay diinteennuna ina farayso inaynu ku dadaallo. Waxaynu ogaanaynaa camal kastoo aynu samayno oo jannada inaynu gallo sabab u ah inuu waafajinta Ilaahay ku imanayo subxaana wa tacaala, sidaa ay caddeeyeen awliyada Ilaahay maalintay u aayeen camalkoodii. Camalku waa waafajin Ilaahay. Haddii aanay taasi jirin oo tawfiiqdaasi, hidaayatu tawfiiq aanay jirin, dee dad badan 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 ayaa runtii aan heleen camalkan aan Ilaahay waafajiye subxaana wa tacaala. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Way mahadnaqayaan, xamdi bay kusoo gebagabowday noloshoodii. Ilaahay deeqda nagu hanuuniyey iyo camalkaanu ku mutaysanay, haddii aanu Ilaahayna hanuunin lahayn mabaanaan ku hagaagnay. Emise ummadood baa abtirsiimadoodu wanaagsanto, ehelkoodu wanaagsana, ambiye ku abtirsanaya oo meelay mareenba aan la arag, ahlu naara, Ilaahay baa ku waafaji. Marka waxyaabaha aynu mudan inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno, sidan ahlujannuhu Ilaahay ugu mahadnaqayaan, hidaayada ka mid ah. Ummadaha caalamku way badan yihiin, gaalay u badan yihiin, inuu adiga Ilaahay islaam kaa dhigay, islaamka laftiisibaa intaasi caasi yihiin, inuu Ilaahay adiga caabud kaa dhigay, waa la yaqaan Ilaahay caabudaya kaa dhigay. Waxaad ugu mahadnaqaysa ilaa ugu weyni waa taas wey. Sidaasay ahlu jannihii leeyihiin, waana midh aynu inaguna tahay inaynu ku ducaysano: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Hidaayadaas Ilaahay waxaa la inoogu sheegayaa, waxa la mahadinaya aakhiro waa hanuunka. Dee waa inaynu ifkan ku dadaalno, ihdina siraat almustaqiim. Jannadaa waxaa lagu helaa hadyiga iyo hanuunka. Hanuunka Ilaahay ood aqbashaabaa jannadaa lagu horumaraa lagu helaa. Waxaa kaloo lagu helaa oo dee hanuunka laftiisiiya inaad rususha Ilaahay iyo kutubta Ilaahay raacdo. Laqad jaaat rusulu rabbina bilxaq. Hanuun xaggee laga helayaa? Hanuun laga helo ma jiro baatilka, hanuun laga helo ma jiro diin la'aanta, hanuun laga helo ma jiro kufriga, hanuun laga helo ma jiro dad la yska daba cararo. Laakiin rususha oo la raaco, rasuulka oo la raaco ayaa laga helaa jannadu. Waxay aayaddu inoo faa'iideynaysaa inay noqotay mid sidaa Ilaahay waafajin deeqdiisa ay u tahay, waana dhaxal. Yaa dhaxal? Waxa weeye wax qof hore qof lahaa oo adiga kugu wareegaa dhaxal la idhaahdaa. Waxa uu Nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam markiisa hore qof waliba inuu leeyahay laba meelood ama laba boos ayuu leeyaho, meel jannada ah iyo meel naarta ah. Marka qofka muuminkaahi waxa uu isku qaadanayaa Labadii meelood ee jannada, qofka gaalkiina labadii meelood ee naarta ayuu la wareegaya. Waa ka Ilaahay yidhi daalika yowmu taqaabun, maalinkaasi waa maalinka la isdagayo ama dee qola ay wixii wanaagsanayd qaadanayso, qolana wixii xumaa. Qola badeecaddii halaagay qaadato naarta ah, qolana wixii qaaliga ahaa jannada ah. Qabni baa ka dhacay maalinta ah, qolaa ku khasaaray beecoodii, qolana way ku guulaysteen. Wanuuduu an tilkum aljannatu uuridtumuuha, waa laydin dhaxal siiyey, gaal baa ka dhaxashay. Mid walba waxaa leeyahay haadaa fikaakuka min annaar, yuhuudigan nasraanigani waa kii naarta kaaga filaa ee isku furo. Taana waynu ogaanaynaa. Baaqanina waa soo dhoweyn iyo ka farxin laga farxinayo awliyada Ilaahay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa camalkeennu yaanu goyninba jannada, laakiin haddana waa sabab bimaa kuntum tacmaluun. Qofku camalkiisu ma goyn karo jannada siduu nebigu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu sabab u yahay inaad janno hesho. Isagaa ogeysiiskaa nebigu bixiyo, wuxuu uhi waxaa ogaataan qofna inaanu ku gelaynin camalkiisa jannada. Asxaabtu way weydiiyeen, waxay dhahaan adiga laftigaagu camalkaagu kuuma goynayo miyaa janno adigoo Nebi Maxameda? Haa buuri, iima goynayo jannada ilaa an yatagamadanii allaahu biraxmatin minhu, inuu Ilaahay naxariistiisa uni dhex dhiga mooyaane. Taana waynu ku talagelaynaa. Waxaa dhici jirtay adduunyadii gaaladu waxay ku digan jireen, oy ku ciyaari jireen, oy ku wiirsan jireen dadka alla yaqaanka ah shahaadanaya. Magacyay u bixin jireen, way xaqiri jireen, way xumayn jireen, inay wax dheer yihiin bay sheegan jireen. Ku digashadii nooca ahayd gaal bay ku hadhay maanta. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan qaaluu nacam. Nimay ku hadhay ayaa hawle haysaa. Hadday in badan ku ciyaari jireen maanta wakaa. Waxay yidhaahdeen gaaloy, waa asxaabuljannii baa la hadlay asxaabu naarka. Waxa aada u cajaa'ib leh, jannadii haddii la yidha caalamka koray jirtaa, naartiina la yidha caalamka hoose asfala saafiliin, haddana way wada hadlayaan. De maxaad ula yaabaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala maqalkooda iyo muuqaalkoodaba wuxuu ka dhigi karaa mid dheer oo fog. Sidan iminkaba innagii masaakiinta ahayna bani aadamka ahayn ayaa adduunyada dabadeediina la hadlayna, muuqaalkii ka jiray adduunyada dabadeedana waad arkaysaa. Oo qalab baynu samaysanay meel fog laga maqlo qofkii, meel fogna laga arko, fogaan arag iyo fogaan maqal. Marka Ilaahay kuma adka subxaana wa tacaala. Labadii qolo dee mar kalena waxaabuu tilmaami doonaa in gidaar loo dhexaysiinayo. Waa caalam aynu sidaasun ku rumaynayno, way is arkayaan, waanay wada hadlayaan. Markay jannadii isku hubsadeen ee warwarkii iyo walbahaarkii uu ka ba'ay, ilaan warwarku ma hadhayo ilaa jannada cagta la saaro. Marka ay nasteen ay halkaa isku hubsadeen bay la hadleen ahlunaarkii, waxay idhaahdeen wixii Ilaahay uu noo yaboohay oo dhab ah oo janno ah waa haynaa annagu, waanu nasanno isku hubsannay, idinku naarihii la idiin yaboohay ma hesheenoo dhab ah. Tafaasiil kale ma laha, nimanka itaal baa naftiibaa haysee kelmad qurun bay yidhaahdeenoo nacam, huus bay sheegaysa, nacam ay yidhahdeen, waa sii bakti intaasun bay yidhahdeen, dirqi bay ku yidhahdeen intaada, saasay yidhahdeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kelimaadkaasuu isticmaalayay markii uu nimankii gaaleed ee soo duulay Beder ku laayay 70 ka mid ah ee madaxda ahaa, bohol buu ku ururiyey iyo xorfad weyn buu ku ururiyey. Markaasuu leeyahay, saasuu akhriyaya nebigu, an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan. Annagu wixii Ilaahay noo yaboha nasriya helay Beder, idinku halaaggii ma hesheen? Cumar baa yidhi, oo maxaad kala hadli dee waa baktiye, ma baktigan fuurayee meesha ayaad la hadlaysa? War way maqlayaane waanay jawaabi karayn, sidaa u maqlaysaan bay inoo maqlayaan, laakiin waanay jawaabi karayn. Marka warkaasi saasuu ku ururo, taasina waxaynu ku bushaaraysanaynaa dhib kastaabaha iska jiree haddana halaagu iyagunbuu ku hadhi doonaa wax kastay geystaan oo dhibaba. Waxaa markaa dhawaaqay malaa'igtii Ilaahay ee iyaguna u taagnaa howlahan Ilaahay uu faray inay fuliyaan. Faadana mu'adinu baynahum allacnatu llaahi cala aldaalimiin. Warku saasuu ku soo ururay, cadhadii Ilaahay oo cadaabkaa ka koobani daalim bay ku ururtay.
Marka ereygaa Qur-aanku mar walba aad buu soo celcelinaya. Qaaluu rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin, aayadda 47 baynu haddana ku arkay. Dulmiga waxa la ydhaha ma sahlana. Dulmina waxa u weyn ka Ilaahay laga galo, Ilaahay xaqiisii la qaato subxaana wa tacaala. Aladiina yasuduuna can sabiili illaahi wayabquunahaa ciwaja wahum bilaakhirati kaafiruun. Naarta la iskama gala, camal baa lagu galaa. Camalkaasina waa kaa xun ee gaaladu ay samaynayeen. Jidkii Ilaahay bay ku dagaalameen. Macnaha waxay u dagaalameen Ilaahay dadkii jidkiisa inay ka duwaan. Waa islaamka, waa diinta, waa xaqa in la raaca. In badan bay ka dagaalameen diinta inay qalloociyaan bay isku dayayaan. Oo gaaladu had iyo jeer waxay jecel yihiin haddaad diintooda soo geli kari weyda inay taadun kaa saaraan oo meel dhexe unaad istaagto, toodaba yaanad imanine ta islaamka aad ka baxdo ood meel dhexe ku dawaqsanaato ayay jecel yihiin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.